Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliya. Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Maasha Allah, caafimaad iyo nabad mar kale isugu keen soo celiyey. Waa walaashiin Umu Yaxye. Kanaalka ama channelka igala socotaan waa Umu Yaxye Star, channelkiini weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ahow, aad baan idiin soo salaamayaa. Kadibna waxaan maaragtay idinku soo dhaweynaya casho aada qurux badan, cajiib ah, protein lagu daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada uga heli doontaan. Caruurta u wanaagsan, lafaha u fiican, wax kasta, maadaama maaragtay imka qabowgin kasto iska sii dhamaadii, xilli qabow lagu jiro. Wax weeyaan maaragtay alaab cajaa'ib ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cuntada aadka u quruxda badan baan inoo wadaa, cuntada aadka u quruxda badan baan inoo wadaa. Maasha Allah, dusheedii hoosteeda isku mid waa kaas, cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax weeyaan waxaan ka sameeyey, haddii aan maaragtay idinka hor dhaco, insha Allah, iyadoo idin diyaaraba miiska idin saaran. Sida arkaysaa, cheese baa u sarreeya, hilib baa ku jira, baradhaa ku jirta, caanaa ku jira, beed baa ku jira. Waxa weeyaan maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah, cunto yaroo fudud si qurux badan aad u samaysatay ood maaragtay adigu waxaaga isku geygeysatay, caruurtaada ku korso, nafaqa leh, jirkooda wax taraysa. Baruurtu maaragtay wax macno lama samayso, laakiin ilmuhu waa inuu lafta iyo jirka ka dhisan yahay. Qof weyn laftarkiisu wuu cuni karaa, odagaago kale ama maaragtay hadduu shaqo tegayo ama meel u socdo kale, waa maaragtay xilliga qabowgo kale, waa ta dhaxanta la ysaga dhiga weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan isku soo dhaweyn insha Allah bal iminkana habkay maaragtay u kala go-ayso. Cheese iyo duqad weeyaan imika waxaan ugu sarreeyaa, waa kaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baradhaa ku jirta, wax kasta. Wow, soo dhawaadaan idin leeyahay, kusoo dhawaada cashada sharafka leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoosteeduna siday tahay, xabad kastaaba taa dusheedii hoosteedu way isu egyihiin. Beed iyo cunto bisil baan ka sameeyey haddana markii dambe maaragtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada habkii aan u sameeyey. Haddii aad walaashay ama walaalkayga aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka. Maaragtay wixii uu kaa maaragtay mutaysto, insha Allah, markaad gudihiisa gashay aad aragto waxyaabo badan aad u bogto, wixii maaragtay uu mudan yahay waad siinaysaa insha Allah. Subscribe, like iyo share mid walba ii saaro keliya tamaha oo faqada, laakiin waa haddii uu ku qanciyo insha Allah. Ilaabi subscribe-ka, waan idin soo dhaweynayaa. Qaybtii asxaabtii hore ila joogtay iyo asxaabta cusub bas isku mid ah insha Allah, lama kala laha kanaalka. Faa'iido wacan baan idin leeyahay gabdhahaygii iyo wiilashaba. Maasha Allah, soo dhawaada. Allah, tabaaraka Allah. Waatan haddaba cuntadeena quruxda badnayd arkayseen, habkii loo diyaariyey, sidii ballanteenu ahayd ama caadadeenu ahayd insha Allah. Waatan alaabtii laga sameeyey. Halka waxaan ku haystaa basal, saddex xabo basal oo aada u waaweyn baa maarata ku jarjaray. Waa basasha cadayd iyo basasha casayd oo aan isku daray, maasha Allah. Halka waxaan ku haystaa saddex malqacadood oo daqiiq ah, waa daqiiqdeennii cadayd weeyaan. Halka waxaan ku haystaa barbarooniyadii iyo xabad basbaas, barbarooniga casaa iyo barbarooniga akhtarka iyo xabad basbaas qajiya baan halkaana ku googooyey. Halka waxaan ku haystaa waxa weeyaan filfishii, barbaroonigii quraar waxaan ka bedelay weelkan ay ku jirtaan ka bedelay, markaa uu isdhex galay, iyo maraq digaagii, wax yaroo sactara baa ku jira. Halka waxaan ku haystaa waa cheese ama farmaajo, qof walba siduu u garanayo. Halka waxaan ku haystaa laba xabo oo beeda ama ukun ah. Intaasay ka kooban tahay, inta halkaa taala intaasay ka kooban tahay. Waxaa kaloo idin tusaya insha Allah waa kan weelkii aan ugu talagalay aan isugu geyn lahaa baalka yeela. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan idin tusaya insha Allah duqadii ama hilib shiishiidkii. Dabkii waan ka baktiyey. Waa taa duqadeenii, waxaa 500 oo gram ama nus kiilo, qof waliba siduu u garanayo, oo duqad ah. Toon badan badan baan ku daray. Hilibka lo'da toon ha layskaga daro, weliba ha lagu badiyo. Waxaa badan arkaysana ka cadcada waa toontii weeyaan. Waxaan ku daray wax yaroo toona iyo wax yaroo geeda ah ama xawaash buurbuur shiidan, qof waliba siduu u garanayo. Halkan kale maxaan inoogu hayaa? Ilaa waana gubin. Halkaa waxaa ku jirta waa baradho. Baradhadiiba halkaa iigu karaysa insha Allah. Waa taas, wax yar baa ka dhiman bisaylkeedii. Waxaan ku haystaa halkaa lix xabo oo baradhaa insha Allah. Hadii la yidhaha intaana waan ku darayaa, qayb bay ka ahayd maarata cuntadeenii. Markaa baradhadii nimka bisaylkeedi waa badhow iyo waxba inooga hadhsanaa. Duqadii waa goonideeda. Alaabtaa kale aad arkaysaa maan isku dardaraya imika, ila socda insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba waxaan sameynaya insha Allah alaabtan aan isu geegeeninaa. Waa kan weelkii, waxaan ku riday labadii xabe ukuntahaa ama beedkahaa. Hadda waxaan kusoo daraya insha Allah waa barbarooniyadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax ka qurux badan ma jira midabada markay iskalaan, akhtar, casaan, huruud. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kusoo daraya insha Allah xawaashiyadii yaraan idiin sheegay. Hadda waxaan kusoo ridaya insha Allah waa basashii. Mara badan baan ka hadlay, basasha badan cuntada way wanaajisaa iyo toonta labaduba. Halkaa markay maraysa insha Allah waxaan kusoo darayaa saddexdii mulqacadood ee daqiiqda ahaa. Waxaan kusoo darayaa insha Allah Wax yar oo saliid olive oil ah. Saliid olivedeedu wax weeyaan cilad ma laha, waa dawo, maasha Allah. Intaas waxaan isugu maaragtay isu dhex gelinaya ama isugu masaajeynaya si wanaagsan. Kadibna hadda baan ku daraya, la socda insha Allah. Maasha Allah, sidaasaa maaragtay ay kusoo baxeen, maasha Allah, qudradeedii iyo maaragtay labadii saddexdii mulqacdood daqiiqda ahaa. Halkan maxaan ku hayaa? Waa baradhadii. Birtaasaan maaragtay aan saa ugu soo burburiyey. Baradho si fiican u bislaatay insha Allah. Baradhadana waan kusoo ridaya, la socda. Taas waatan baradhadina. Baradhadana iyana si wanaagsan baan insha Allah ugu masaajeynaya, si wanaagsan baan isu dhex gelinaya insha Allah, ila socda. Hadda maxaan ku darayaa? Wax yar oo caana ah. Caano kasta guriga ku yaalaad maaragtay aad ku darsan kartaa, markaas wuxuu kaa caawinaya wax yarda inay ku jilicsanaado. Wax la dubaya soo maaha? Marka insha Allah wax yar oo caana baan ku daray. Waa nafaqa dhammaystiran, dhan walba isaga timin, dhan walba sidaasay ku dhantay insha Allah. Ila socda. Maasha Allah, sidaasay maaragtay ku diyaarsan tahay cashadeenii waxaan ka sameeyey insha Allah. Marka hadda waxaan dabka saaray maqligii ama daawihii ama birdaawadii aan maaragtay ku dubi lahaa. Waxaa inoo hadhay imka tan cuntadan aynu samayno, cheese-kii iyo duqadii. Duqadii weelkeedii way ku diyaarsantay, digsigeedaas iskaga jiraysa insha Allah. Iyadu way diyaarsantay, way bisishahay, wax walba waa loo dhameeyey, balsaan isugu habeynaya insha Allah, ila socda. Waa maqligii ama birdaawadii insha Allah. Waxaan ku shubayaa saliid yar, kadibna waxaan marinayaa sida caadadu ahayd. Bir kasta marka lagu dubaya wax waa maaragtay saliid yar baa la mariyaa. Sidaasay diyaar ku tahay. Dabkan yara gaabina, xirna kulusha baan dareemayaa. Soo mari insha Allah. Saasay diyaar. Waan diyaariyay alaabteennii. Bismillaah. Midii ugu horreysay isku dayna isku sinaato, qurux noqoto insha Allah. Maasha Allah, sidaasaan ku sugayaa insha Allah intay dhinaca hoose ka noqonaysa diyaar. Dabka iska gaabiya. Dabka hadduu xagga hoose ka leefo, alaabtii oo qayrina xaggan iyo xaggan bay noqonaysaa, laakiin waa inay si wanaagsan wanaagsan xagga hoose ay uga bislaato, casaato, qurux badnaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ila socda insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xilligii aan rogi lahaa, aan dhinaca kale u rogi lahaa baa la gaadhay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa arkaysaa sida u qurux badan tahay insha Allah. Halkaa markay marayso waxaan sameynayaa duqadii baan kusoo shubayaa, korkaan kaga shubayaa duqadii sida aragtaan. Kadibna waan gaargaarsiinayaa si fiican qiyaastaada. Marka ayaa adigu maaragtay intaad doonayso ku darso. Duqadii markaan ku shubay insha Allah, waxay noo soo hadhay waa cheese baan hadda saaraya insha Allah. Xaggan wuu bislaaday, waa dhinacii bislaaday, dhinacan intaan cheese-ka saaray iyo alaabta. Kadibna waxaan sugaynaa intuu cheese-kaas yara dhalaalayo. Qudraddu way bisishahay, cuntadeenna ay dhinaca kale inooga bislaanayso. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weelka waan daboolayaa, xyar waan yaro huurinayaa, kadibna intuu cheese-ku dhalaalayo baan sugaynaa insha Allah sidai kusoo baxdana ilaaka. Maasha Allah, waa kaa cheese-kii saas uu dhalaalay. Xilligii laga qaadi lahaa baa la gaadhay insha Allah. La socda. Xabadda labaad baan doonaya insha Allah inaan idinla qaybsado. Kadibna insha Allah intii fahantay way fahantay, ama de intii garanaysa way garanaysaaba. Labaad baan doonaya xabadda labaad inaan ku celiyo insha Allah. Kadibna wixii dambe saasaan kusoo dhamayn doonaa. Saliid yar baan mariyay isla sidii oo kale. Kadibna mulqacad wixii ay qaato ma soo qaadaya insha Allah, kuma noqnoqonayo. Sida yaraad maaragtay u habeynaysa mulqacadda ugu balballaarinaysa tartiibkaaga, maadaama maqligana saliid la mariyey way yara siibsiibanaysaa. Marka waa inaad maaragtay is ilaalisa insha Allah. Dhinaca hoosu ka bislaanaya, dhinaca hoose bislaaday weeye dhinaca laga saaraya cheese-ka iyo duqadda. Haddaad barataan cuntadan ama cashadan ama carruurta ay barato, maasha Allah, tabaaraka Allah, wala aad baa ugu soo xiisi doontaan. Waa kaas, waanay fududahay, ma hawl badna, macaankeedana lagama hadli karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa meesha cheese iyo caano iyo beed iyo ay isku galeen maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qudradiiyo dee maaragtay barbarooniga iyo basashii iyo hilibkii ma isna meesha ka maqnayn. Waa brotiin lagu daray brotiin, maasha Allah. Carruurta weliba aad ugu fiican tahay cuntadani.
Wakaas insha Allah xabadii labaad baan maaragtay wadaa. Markay dhinaca hoose inooga bislaato, dhinaca dambe aynu maaragtay ka saaraynaa. Ila socda, ila socda, ila socda. Waa xabadii labaad oo aan rogay. Isla sidii kale waxaan saarayaa waa duqadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimca isgashay, nimco. Sidaa arkaysaan, duqadii baan si qurux badan ugu habeeyey. Gabadha waliba dee farsamadaada iyo maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, baad u adeegsanaysaa. Cheeseka baan kala doonaya inaan maaragtay ku habeeyo insha Allah. Waa kaas. Wax yar waa dabooleysaa, waad yara uuminaysaa maaragtay intay cheesku si wanaagsan u yara dhalaalaya insha Allah. Wax ka dhiman ma jiraan. Intuu cheesekaasi dhalaalayna sugayna insha Allah. Dabool yar baan saaraya, la socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wata xabadii labaadna saasay diyaar ku tahay insha Allah. Waa xilligaan ka qaadi lahaa baa la gaadhay. Kadibna gabdhahayga qaaliga ahaa, sidaasaan maarata insha Allah cashada inoogu soo dhamaynaya. Dhammaadkeena isugu imanana insha Allah.